Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials. Cashirkeena shanaad ee data structureska waxaan kusoo qaadanaynaa maanta, hadduu Alle idmo, deletion sidee loogu sameeyaa array. Sidaan soo ognahay, waxaan hore usoo qaadanay insertion array sida loogu sameeyo oo element ka mid ah element array loo geliyo, elementyaasha kale ee ku jiray loogu daro. Traversal si loo sameeyo oo elementyaashii arrayda ku jiray loo soo bandhigo. Cashirkan shanaadna waxaan kusoo qaadanaynaa, hadduu Alla idmo, sidee haddii aan rabno inaan tirno element ka mid ah elementyaasha arrayda ku jiro, sidee suurtagal u tahay? Ilan waxaan ognahay arrayda markii 1D ay tahay oo anaga ka hadlayno hadda 1D da qaadanayna, waxa ay leedahay index ku socotaa. Indexa ku socoto, laakiin waa contiguous memory location ay qaadanaysaa, oo ah locationada memorygeeda waa uu isku xigxigaa. Haddii aad mid tirtid, maxaa meesha ka banaanaanaya? Marka soo galaya gap. Marka gapkaas sidee ku buuxin karnaa annagoonan muxuu ahaa elementyaashii kala tiraynin oo midka aan rabna keliya tirayno oo inta kalena ay noo soo xarayso, indexkiisan uu naga qaldamaynin? Program noocee sida loo sameeyaa? Waa program oo deletion of array. Cashirkan waxaan uga hadlaynaa maxay tahay? Haddaan comment sameyno, comment double muxuu ahaa double l u isticmaali, double slash muxuu ahaa forwardkan u isticmaali kartaa ama forward slash oo double ah ama laba ah. Haddii aad comment oo multiple lines isticmaalaysidna, waxaad u samaysan kartaa, waxaad isticmaalaysaa slashka iyo waxaad isticmaalaysaa calaamadda xidigta ama asterisk. Waxaa leenahay marka program to delete an element in array. Cashirkeena marka taas uu quseeya programka sidee u delete gareyn karnaa arrayda element, sidee u delete gareyn karnaa. Waxaan qaadanaynaa tusaale sidii aan caadada noo ahayd ba annaga userka kama qaadanayno, oo waxaan rabnaa cashirkan maadaama on demand uu ku imaaday, muxuu ahaa imtixaanaadka dadka gelayo cashiradan oo kale oo ugu imaanayo si fudud ay u qori karaanna, macnaha aan rabno inaan kusoo bandhigno oo hadhowta userkii ka qaadashadiisa aan lagu wareerin. Waxaan qaadanaynaa qaab static ah iyo muxuu ahaa caadi ayaa waxaan u qaadanaynaa elementski. Waxaan leenahay arrayda sizekeeda waa shan, sidii muxuu ahaa aan ku tijaabin jirnay cashiradii ugu horeyba. Waxaan leenahay tusaale 10, 10-kaas mar walba noo hormaraa, 44, 66, numberka rabto waa qaadan kartaa. Marka 10, 30, 44, 66, waxaan jeclahay inay yihiin shan elements. Waxaan marka rabnaa tusaale inaan tirno 30. 30-kaas haddii aan tirno, waxaad ogaataa, semicolon aan dhahno, waxaad ogaataa indexka of 10 waxa waa zero, indexka of 30 waa one, indexka of 44 na waa two, index of 66 waa three, index of 87 waa four. Shan element aa doorana, laakiin four ay noogu ekaanay indexka. Sababta waxay tahay eber uu kasoo bilowda. Anaga markaa tirinayna laakiin one aan ka bilaabna, one, two, three, four, five, saas u noqonay. Isagana computerka ama arrayda wuxuu ka bilaabay zero, zero, one, two, three, four, four ayuu ku ekaanay. Waxaan rabnaa marka haddii aan 30 tirno in indexkii uusan qaldamin oo indexka 30 hadda zero one waa mugta indexkeeda. Indexka 30 haddii 30 la bixiyo, booskaas waxaa la wareegaya 44. Inta inay usoo sikataa la rabaa oo noqoto nambarada inay shrink sameyso arrayda oo nambaradan dhanka leftiga ama dhinaca bidix loo soo riixo si nambarkaas u baxo, ayagana ay ula wareegaan indexkii. Mar walbo ah number tirnana waxaa soo yaraanayo indexkii, waa uu soo yaraanaa. Oo tusaale arraydii five meesha inooga ahayd waxa ay noo noqonaysaa four, oo kan ayaa baxaayo, numberkan 30 ayaa baxaayo. Kabacdina waxaa imaanayo 44, 66, 87 ayaa inta imaanayo. Waxay noqon doontaa 10, 44, 66, 87. Keliya ma ahan muhiimadda 40, 30 keliya inaan tirayno programka. 30-ka tusaalahan kusoo qaadan doonaa, ee meel walbo kamid aad tiri kartaa macnaha. Okay, waxaan qoranaynaa sida caadadana horta marka hore waxaan soo bandhiganaynaa shaashadda elementskii arrayda. Waxaan leenahay ayadaas oo looping aan u isticmaalno. Sidoo kale variable hadhowti aan u baahnaan doono oo ah locationka aan wax ka tiraayo, iyadana waan qaadanaynaa, hadhowti aan isticmaali doonaa. Waxaan leenahay marka print f aan leenahay. Tusaale elementskii waxaa rabaa arrayda inaan ku jirno. Print f waxaan leenahay elements in array, elements in array, elementyaasha arrayda ku jira waxa ay yihiin. Waxaan leenahay slash n. Kabacdina waxaan isticmaalaynaa for loopki. Waxaan leenahay i waxa ay ka bilaabataa zero ayay ka bilaabataa, Maadaama indexkii uu yahay arraydii, i-daasna waxa ay ka yar tahay 5, i-daasna waxa ay noqon doontaa plus plus. Inta gudahan arrayda marka waxaan kusoo bandhigi doonaa percentile d, space yar aan siinayna si elementyaasha u kala sikadaan. Kabacdina waxaan leenahay array of i noo daawac. Waa sida caadiga iyadoo programyada hore aan ku arki jirnay arrayda loo soo bandhigi jiray. Waxaan leenahay programkeena muxuu haddaan wax ilduufnay qalad ma jiro. Programka uu noo saxsan yahay. Sidaa ujeedidba shaashadana waxaa saaran, sidaa ujeedidba, elements in array. Elementyaasha arrayda ku jira waa 10, 30, 44, 66, 87 oo ah kuwa inta aad ka arkaysid. Okay, elements marka 30 aan tiraynaa. 30 markaan tirno, programka waa inuu noo daabacaa automatically, waa inuu noo daabacaa tiro ay ka maqan tahay 30-kan oo 44, 10-ka iyo isku xigaan. Sideen u tiri karnaa? Marka hore locationka ayaan dalbanaynaa oo userka ka qaadanaya. Waa ku khasban tahay userka inaad locationka qaadato. Aad dhahdid print f, waxaad sameysaa, waxaad gelisaa "enter the location to delete". Kule number to delete waa dhihi kartaa, laakiin locationka annaga aan rabnaa inaan tirno. Locationka ma tirayna, laakiin waxaan leenahay qoraalka nagu dheeraanaya, "enter the location of the number to delete", wax waqtiga nagu dheeraanaya, marka waa soo gaabsanay. Laakiin locationka ma la delete gareynaya ee numberka la delete gareynaya, la soco. Waxaan leenahay scanf. Scanf markaa dhahdid, percentile d, maadaama integer aan qaadanayno. Kabacdina waxaan leenahay ampersand locationkii oo macnaha variablekii ahaa. Hadda logicia bilaabanayo. Inta ugu muhiimsan comment haddaan ka sameeyo, waxaan leenahay marka important part oo ah qaybtii ugu muhiimsaneed oo ah program logic, sababtoo ah imtixaan kasto marka macalin uu ka qaadayo waxa uu fiiriyaa imtixaan kasta markuu macalinkaa qaadayo waxa uu fiirinaa logic aad isticmaalaysid kii loo baahnaa ma yahay. Macnaheedu waxaan inta aad arkaysid elementigii lasoo bandhigayo, haddaadan soo bandhigayn xitaa cid kaama rabto macnaha. Laakiin muhiimadda markasta buundo muxuu ahaa way kuu saacidaysaa oo aad wax sii qurxisid. Kuwanna waxay u taagan tahay locationka aad qaadanaysid oo waa muhiim. Print f tasta macnaha message le waa. Marka markasta wax aad qurxisid, markiskaaga waa uu badana. Waxaad kala ogaataa logiga hadda aan qor rabno, logic ugu muhiimsan waa imtixaanka, asaga keligiisa si fiican loo xifdiyaa. Inta kale haddii ay hilmaamtid wax dhiba ma lahan, laakiin logigaasaa muhiim ah. Waxaan leenahay marka waxaan markaan rabno marka element inaan tirno, waxaan dhahnay waxaan soo sikinaynaa elementyaashan kale ayaa waxaan usoo sikinaynaa booska locationkaas oo aan dooranayno. Locationka waa dooranayna. Haddaad dooratid 10, 30 iyo inta loo soo sikina. Haddaad dooratid 40, inaad tirtid 60 iyo 18 in lasoo sikiyo waa. Haddii aad dooratid 30 in la tiro, waa in lasoo sikiyaa kuwan kale. Marka waxaan leenahay marka for i waxa ay ka bilaabanay locationka adiga aad rabtid inaad delete garaysid, ayadana waxa ay ka yar tahay ama ay la eg tahay numberka muxuu ahaa kugu jiro, muxuu ahaa sizeka arrayda kugu jiro oo aad qaadanaysid. Ayadaasna plus plus waxay la eg tahay. Mar walba aad dhehaysid waxay tahay micnaheedu waxa waa waxay la eg tahaa inta aan soo dhahno ha waa iska okay, sababtoo ah numberka dhowt waxaan rabnaa inay noo qaadato markaan sikinayno. Waxaan leenahay marka array of i, meeshan mid ugu muhiimsan waa fiiri, array of i oo u taagan arrayda locationka aad adiga dooratay waxa ay la mid tahay array of i plus one oo ah locationkaas locationka ka dambeeyo elementkii ku jira oo booskaas la keenay. Micnaheedu waxay tahay array of i, tusaale 30 aan dooranay, locationka 30 waa one. Array of i oo u taagan array locationkeedu uu yahay one oo ah 30, waxa ay la mid tahay booskaas, waxa ay la mid tahay locationkaas array of i plus one oo ah 44 oo booskan la keeno. Waa marka semicolon aan dhahno. Waxaan ku qasbanaa marka intaan hadda way noo sigsay, elementiga waa noo sikaday, laakiin problemka taagan waxay tahay meeshaan waa inaan dhahnaa four, waa inaan ka dhignaa, oo ah sababta waxay tahay elementiga markaad daabacaysid waa uu soo sikado locationka waa aad tirtay. Micnaheedu marka maxaa ku qasban tahay in aad daabacatid elementiskii locationka aad muxuu ahaa ka tirtay inaad ka tagtid, oo ah shan element ma aha, afar element aan ugu jirto meesha. Okay, waxaan leenahay programka run, locationka dooro. Tusaale one ayaan dooranaynaa. Waxaad arkaysaa meeshan locationka one-ka aha waxa waaye waa locationka 30, waana la tiray. Haddii aad dooratid location kale, tusaale waxaan dooranaynaa oo kale locationka 66 aan dooranaynaa. Locationka 66 waa saddex. Waxaan leenahay 66 waa u baxay. Sidaa ujeedidba 10, 30, 40. Marka qaabkan waa qaabka inta badan aa u isticmaali kartid in aad ku tirtid muxuu ahaa element arrayda ku jiro adigoo isticmaalayo program aad u fudud. Meesha ayaan ku sameynaa. Wabillahi towfiiq.